Ka joogtaan, hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey arrimaha ku saabsan xabad joojinta iyo weliba isweydaarsiga maxaabiista, sheegayna warqad dheer in ay gaarsiiyeen dowladda Qatar oo arrimahan garwadeenka ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu ka hadlay doorka dowladdiisu ay ka qaadanayso xabad joojinta iyo inay Falastiiniyiintu cadaalad helaan, isla mar ahaantaasna cambaareeyey dowladda Maraykanka oo sheegay in ay iyagu siyaasad ahaan ku guul daraysteen arrinta Bariga Dhexe ka taagan inay wax ka qabtaan. Baarlamaanka Scotland ayaa waxa uu ka doodayaa sidii markaas xabad joojin rasmiya loo heli lahaa, dowladda Ingiriiskuna qeyb ay uga noqon lahayd. Waxaynu ognahay dowladda Ingiriisku wadamadii diiday inay ka mid tahay xabad joojinta oo sheegay Xamaas inay dana ugu jirto. Dhanka kale, baarlamaanka qodobka labaad uu ka doodaya ayaa waxa uu yahay in Falastiin loo aqoonsado inay tahay dowlad xora. Daawadayaal, saddexdaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Haddii ay tahay markii u horreysay muuqaalkan aad la kulantaan, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa idin soo dhaweynaya si gobonnimo leh. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dalka Ruushka. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, madaxweyne Putin ayaa waxa uu ka qayb qaatay saacadihii lasoo dhaafay kulan ay muuqaal baahiyaha fog kaga qayb qaadanayeen wadamada shanta ah ee BRICS la isku yiraahdo, ee ay ka mid yihiin Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa. Madaxweynaha ayaa markiiba soo bandhigay aragtidiisa ku wajahan sidii ay dalka Ruushka uga qayb qaadan lahaayeen in Falastiiniyiintu cadaalad ay helaan, xabad joojina la helo. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ku cambaareeyey in ay markaas ka gaabiyeen siyaasad ahaan, inay ku fashilmeen arrinta marinka Gaza ka taagan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe qalalaaso iyo xasilooni darrana ay kaalkaas ka wadaan. Waa soo asagoo hadalka u dhigay. Dhanka kale, wadamadan ayuu waxaa ka codsaday inay qeyb ka noqdaan sidii Falastiiniyiintu ay cadaalad u heli lahaayeen, isla mar ahaantaasna ay markaa dagaalka loo soo afjari lahaa. Wadamadan waxaa kamid ah dowladda South Africa oo aanu in badan halkaan aanu barnaamijyadii kaga soo gudbinay mowqifkeeda ku wajahan dalka Falastiin, dadka reer Falastiin iyo qadiyadooda aasaasiga ee ah inay xornimo helaan, isla mar ahaantaana aayatiinkooda ayagu ay u tashtaan. Bishii August ayay ahayd wadamada BRICS shirkoodii marka ay shirkoodii bishii August dhacay ayay ku sheegeen in BRICS markaas la ballaarinayo oo lagu soo darayo wadamada Sacuudiga, Iran, Ethiopia, Egypt, Argentine iyo Imaaraadka, kaas oo saameyn toosa ku yeelan doona miisaanka siyaasadda caalamka ee Maraykanku uu garwadeen ka yahay. Wadamadan shanta ah ayaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba markaas saameyn weyn caalamka ku leh oo awood aan la inkiri karin ah. Haddii Sacuudiga, Iran, Egypt, Ethiopia, Argentine iyo Imaaraadku ay ku biiraanna, waxaa dadku ay saadaalinayaan shaxda caalamku inay isbedeli doonto. Kulankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda Ruushku ay martigelinayso wafdi heer sare ah oo dowladda Sacuudiga ay garwadeen ka tahay, oonu horey barnaamijkii kugu soo gudbinay. Dowladda Sacuudiga, dowladda Masar iyo weliba dalka Jordan ay ka mid yihiin ayaa jooga dalka Ruushka, kuwaas oo markaas baadi goobaya xabad joojin laftigooda, lana kulmaya wadamada shanta ah ee sida joogtada xubnaha ogaga ah UN-ta ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa kulankoodii labaad oo ay yeeshaan. Kii kan ka horreeyay Shiinaha ayuu ka dhacay, haatan Ruushka ayay joogaan. Wadamada kale ee saddexdaa inay isu gudbi doonaan ayay ballan qaadeen. Waa hagaag saaxiib yaalkaas wuxuu ahaa qodobkeenii koowaad. Haatanna waxaynu aadaynaa halkaas iyo Scotland. Scotland markii ugu horreysay waxaa ministerka koowaad ka ah Xamza Yuusuf oo ah nin isagoo Muslin ah, isla mar ahaantaana dhowaan sodohdiisu ay qabta ugugu dhacday ama dagaalku ugu dhacay iyadoo ku sugan marinka Gaza, halkaas oo ay booqasho go-aaban ku joogtay, ayaa waxa uu keenay mooshin. Mooshinkaas oo laba xubnood, laba qodob ka kooban. Qodobka koowaad, xabad joojin in la helo, dowladda Ingiriiskuna ay ka qayb qaadato oo cod aqlabiyada la rajeynaya inay ku guuleystaan, isla mar ahaantaasna Falastiin ay u aqoonsadaan inay tahay dowlad madax bannaan. Waxaa xusid mudan dadkiina Ingiriiska UK aan deganayn markaas ee aan la socon siyaasadda siday tahay in xisbiga talada haya dalka, xisbiga talada haya Scotland, in uu mar walba u dhaga nuglaa arrimaha ku saabsan qadiyadda Falastiin muddo dheer ee xisbiga Shaqaalaha ah. Sidaa awgeed ayaa waxa uu keenay labadaas mooshin oo la rajeynayo in kan koowaad marka hore lagu kala baxo, kan labaadna markaa loo qalab qaadan doono. Ilaa iyo haatanna Wax ka soo baxay ma jiraan xilliga barnaamijkan aanu duubayno, laakiin ololahaas ayaa socda, Scotland ka socda. Laakiin waxa uu Xamse Yuusuf iyo tiimkiisu ay ka helayaan cadaadis fara badan kuwa kasoo horjeeda. Waxaana xusid mudan dowladda Ingiriisku inay kamid tahay dowladaha diiday in markaas dagaalka haatan la joojiyo oo ceasefire lagu dhawaaqo, isla mar ahaantaana u sababeeyey in ay arrintaas Xamaas ay ku naaxayso. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Aragtidiina iyo fikirkiina la wadaaga haddii dagaalka la joojiyo, dhiiggu uu joogsado, maadaama barnaamijyo fara badan hore nooga soo hadalnay inaysan sahlanayn in Xamaas fikirkooda la baabi'iyo, laakiin cududooda military loo awood sheegan karo, balse fikirkooda aan la baabi'in karin, loona baahan yahay, sidii askarigii Israa'iiliya halkaanu kasoo jeednayba uu sheegay, approach ama fikir ka duwan sida loola dhaqmayo dadka reer Falastiin in loo baahan yahay. Wixii kasoo baxa, saaxiib yaal, waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Haatan waxaan u gudagelaynaa si toos ah Ismaaciil Haniya hadalkiisii, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu kaga hadlay arrinta xabad joojinta iyo weliba markaas isweydaarsiga maxaabiista. Intaa ka hor waxaan jeclahay inaad ii dulqaadataan xayeysiin yaro kooban halkaa ku hay.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad umahadsantiin, waqtigiina kaga mahad celinaya. Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha xisb ururka Xamaas ayaa warbaahinta waraysi uu siiyey ka hadlay arrinta ku saabsan xabad joojinta iyo weliba isweydaarsiga maxaabiista. Waxa uu sheegay hogaamiyuhu in ay warqad dheer gaarsiiyeen dowladda Qatar oo iyadu arrimahan garwadeen ka ah, sidoo kalena dhammaan Xamaas oo dhan ay isku waafaqsan tahay markii ugu horreysay in markaas xabad joojinta kumeelgaarkaana la sameeyo, maxaabiistana la isweydaarsado. Arrintaanu muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay barnaamijkan kan ka horreeyay arrintaan uga hadlaynay waxaanu idiin soo gudbinay xubno ka tirsan Xamaas inay yidhaahdeen heshiiska Maraykanka iyo Xamaas ay galayaan annagu qeyb kama noqonayna, waa ka fiirsanayna. Haatan shaxdaas waa isbedeshay, waxaana muuqata inay, wuxuuna leeyahay Ismaaciil Haniya, kulligan waxaan isku waafaqsanahay arrinta xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Labada dhinacba waxay isweydaarsanayaan maxaabiist dumar iyo caruur ah ayuu ku sheegay warbixinta, isla mar ahaantaasna lagu soo afjarayo arrinta ku saabsan maxaabiista bulshada rayidka ee la kala haysto. Arrintan ayaa warbixintu waxay sheegtay inay Israa'iil ay diidanayd markii hore, laakiin haatan ay isbedeshay oo ay ogolaatay inay shuruudahan aqbasho ku saabsan dadkan la isweydaarsanayo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli markaas dowladda Israa'iil laftigeedu ay sheegtay, dowladda Qatar aan idhaahda, ay sheegtay in ay soo gabagaboobeen wax kasta oo ku saabsanaa arrintan. Haatanna xilliga barnaamijkan aan duubayno oo ah 5-tii galabnimo, 21-ka bisha 11aad 2023-ka, idinkana laga yaaba inuu xilli kale xilli dambe idin soo gaaro, ay dowladda Qatar ay sheegtay in ay laba diyaaradood oo kuwa militariga ay haatan ka kaceen oo Qatar ay leedahay dalka Masar, kuwaasoo Gaza u socda, isla mar ahaantaana wada waxay ugu yeereen war lagu farxo oo markaas maxaabiista dadka laga haysta ah labada dhinacba ah iyo weliba agab loogu gargaaraya dadkaas. Waxaad garan kartaa, daawade, haddii halkaas ay xaaladdu marayso gabagaba inay tahay. Ismaaciil Haniya hadalkiisa waxuu ku daray inaysan ayagu ku dhawaaqaynin ururka Xamaas goorta arrintaa la fulinayo, ayna ku qadarinayaan kuna sharfayaan dowladda Qatar oo garwadeen ka ahayd, ra-iisul wasaaraha Qatar la rajaynayo anytime now, anytime now inuu saxaafadda la hadlo, uu dhaho arrintu way hirgashay ayaa la sugayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrintan, aadna usoo dhaweeyey, sheegayna in gabagabadii lagu jiro. Maalmihii hore oo dhan waraysiyaduu bixiyey waxa uu lahaa ilaa ay haatan wada hadal maahana, waxba miiskama saarna. Haatan wuxuu yidhi waa gabagabo.
Meel fiican bayna wax marayaan. Caawa fiidkiina wuxuu la shirayaa dadka Israa'iiliyiinta ee markaa laga haysto eheladoodii iyo qaraabadoodii ee ururka Xamaas ay haystaan. Halkaas ayaa la rajeynaya laftigooda inay shir saxaafadeed ku qabtaan, laakiin arrintan Khadar ayaa ku horumaraysa ayaa la leeyahay. Annaguna waxaan jeclaanay idinku inaad ogaataan, uguna horeysaan dadka ogaanaya xaaladan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay baadi goobaysaa sargaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la ay iyagu aaminsan yihiin inuu garwadeen ka ahaa dagaalkii 7dii bishii Oktoobar lagu qaaday Israa'iiliyiinta, oo 12,000, 1200 oo qof looga dilay, dhowr kun oo qofna looga dhaawacay, maxaabiisna looga qabsaday. Ninkaas oo lagu magacaabo Yaxya Sinwaar ayaa waxa ay baadi goobeen Israa'iiliyiintu geeri iyo nolol, cirib iyo jaan meel uu dhigana ninka odayga ilaa iyo haatan waa la la'yahay. Waxa ayna wararka dheeraadka ay sheegayaan in uu ku sugan yahay marinka Gaza, inkastoo aan la garanaynin meesha uu haatan joogo. Saaxiibyaal, sharaf iyo karaama ayay noo ahayd wararkaas Qadar ku saabsan iyo ku dhawaaqitaanka arrintan oo caalamku uu aado hadalhayo la sugayana. Il gaar ayaanu ku haynaynaa iyo wixii kusoo kordha waa idin soo gudbinaynaa. Sharaf iyo karaama ayaan idiin haynaa. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.